Ma anaga Xasan Sheekh Maxamuud saacada askar noo soo dirtay waayahay. Yaa ku jeeday ninka dhuftay? Way la baxeen, mawaaran bay wateen. Jamay hotelka lagu soo weeraray. Of course waa ku jira caawina, laakiin moobeelka way garaaceen. Ya waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay? Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay. Ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Walaal fiir, nimanka waa askar. Bashiir meel aadi maayo, waa laga xisaabtamaya. Istiji adig. Bismillah. Haddii dilo walaal
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hurre.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir wayba igu koongaraystay. Bashiir shafku iga saaray bistoolada. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray waxaan ku dhaadhicin. Hee, de maxaa opportunity walaa miyaa ula jeedin? Ninku waa idile. De ma ninku waa idilay buu ii koongaraystay, miyaadan arkaynin?
Ciidan baa haysta, baa haysta.
Qolka yaa u furay? Adiga kaalay adiga.
Wallahi waa rabaa. Wallahi.
Laga joog.
Tara joog bay.
Maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigaygabe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kaloo kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya.
Xildhibaanada qosol maxlay. Gabadha waa la dili gaaraa. Xabadda waa loo cabaystay,
Xabadda waa loo cabaystay.
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolka kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo wuba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka oo xoghayaha oo ah? Asad, Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicir ninka laleeyahay caado intay u kogorayso xabadda i saaray, bistooladda caado ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi saas ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobeelka meel yarka marka la isku kay duubay sadiga ujeeda gacantayda jugta. Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saariyo, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Haa, wuu og yahay. Haa, wallahi billahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen.
Waa la heli karaa wixii meesha ka dhacay, waa laga xisaabtamaya.
Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolada.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicir leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay dooba, moobeelka iga qaatay, waxbana iguma samaynin, laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicir leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Asad Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay. Wiil xunaa inagu dhex jiray iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa inagu dhex jiray yar baariskaan la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
Ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sidee anaga dad Naagaa imaanaya meesha.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay? Gal waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo chamberka hays life baa ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood ku siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana sheer ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli. Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeri. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Caadi buu intay igu kongareysay buu yiri, naayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baa lagu Alaa dhan waa wiilal xunxun nala jooga xitaa.
Ah.
Ma qaylisa adiga marka intaa dhacday, ma qayliso marka aragtid, ma la garaysaa?
Shareedan waa la soo hadlay. Qofkaan deganayn 12-ka wixii ka dambeeya inuu soo Ku kaale way ilaalinayaan 12 maadeerna.
Alaamadaga dilaan. La dili karo.
Horta dhegeyso. Horta dhegeysatee.
Nimankaa u tagtay albaabka intee lagu furaa?
Horta dhegeyso, askar inay joogto ma ogaan.
Albaabka naga xiraa tiri.
Sareedaan u sheegay waxaas ilaahay soo galay halkaas ugu salaamay ani markiiba dhag bahal baa isku.
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya. Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idin degane?
Maya, albaabada qafilan lahayd that's all.
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Ma soo jebin karaan.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annaga la fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday, Cali baa lasoo diray.
Meel lama geyn karo, mana dili karo. Waa saa.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaadda waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Ma ina diyaana matalaada ina diyaarada.